Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay bilowga mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmada Masalaha Gorod. Mashaariicdan oo isugu jira MCH iyo garoon ciyaareed oo ay yeelan doonaan degmadaasi, kuwaas oo ay dhisi doonaan qurbajoogga deegaankaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey MCH-ka iyo garoonka laga dhagax dhigay degmada Masalaha Gorod mas-uuliyiinta, odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka degmada Masalaha Gorod, waxaanay uga mahad celiyeen muxsiniinta dhisaysa.
Waxaa la bilaabayaa cusbitaal. Sidaa ka aragtaan boodhkaas, cusbitaalkaasi waa cusbitaal degmadana ay iska leedahay. Ma aha mid hay'adi soo bixisay, ma aha mid cid kale soo bixisay. Muxsiniintii degaankan ka soo jeedaa la baxay dhaqaalahaas.
Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa muxsiniinta soo bixisay kharashkaa.
Degmada Masalaha Gorod nasiib bay u yeelatay inay loo furo maanta dhakhtar.
Qabri Gorodow, idinkoo halkiina iska joogo, adhigiina elashan yaa laidin soo shaqeeya. Debad iyo godoba waa laydinka soo shaqeeya. Waxbaa halkaa laydinku keena. Waa og tihiinoo halkaa wax ka dhisan iskuul dowladda Somaliland baa idin dhistay. Dadkaa idiin soo shaqeeyey maxaa u abaala? Waxaa la idinkana ilaashataan.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yunis, xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan, mas-uuliyiin ku hadlayey afka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ballan qaaday inay la garab taagan yihiin degmada Masalaha Gorod wax kasta oo horumarineed.
MCH kani sidaynu horeba uga ballannay wuxuu ahaa degmadan in meel wal oo ay u baahan tahayba baahiyaha kaabayaasha bulshada inaynu ka dhammaystirno. MCH kani waa mid dhammaystiran oo saddex waadh iyo saddex maqsinoo kaloo waaweyna, lixdii maqsinba ay ka dhisan yihiin MCHyadu ay ka koobnaan jireen. Saddex suuli buu leeyahay, laydhkiibaa ku jira oo wiringkii iyo wixii iyo solartii iyo wixiiba waa mid u dhammaystiran. Bahaweynta horumarinta ee Masalaha Gorod waxay ballan qaadaysaa marka MCHkaasi 45 casho ayuu ku dhismi doonaa siduu ku talagalku yahay. Shirkad wanaagsan oo Caali Company layidhaabaa dhisaysa. 45 casho kabacdi inaynu dowladda ku wareejin doonno, dowladduna ay keeni doonto wixii agab caafimaad ahaa ee ka dhiman iyo ciddii ka shaqayn lahayd. Taasi waa bushaaro reer Qabri Gorod aanu sidno. Waxaannu kaloon idiin sidnaa garoonkii kubaddaannu idiin sidnaa. Caalim baa garoonka biraha taagi doona, kubadahana keenaya. Isagana maantaannu halkan dhagax raacinaynaayoo dadka reer Qabri Gorod waa inay carruurtu markay iskuulka ka soo baxdo ay kubadda ciyaari karaan oy ordi karaan. Halkan waxaa nala socda nin aqoon-yahana oo yaqaana deegaanada iyo ciidaha sida looga shaqeeyo. 40 geedoo halkan yaalla keenay.
Dadka ka soo jeeda deegaantana muxsiniinta ah ee la baxay dhakhtarkan ay u baahan tahay deegaankani, dadka waxaan leeyahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen ajar iyo xasanaad ha idinku bedelo. Waxaa kaloon isna u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isna degmadan ugu soo deeqay, ama wasaaradda waxbarashada oo ka matalaysa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha ka matalaysa gacmihiisiiya, oo iyaguna halkan dugsi ugu soo deeqay iskuul.
Marka wasaaradda caafimaad ahaan, kulley anagu mas-uuliyadda saaran waxa weeye marka ay dhismuhu dhammaado in haddii ay shaqaalihii tahay iyo haddii ay tahay mushaaharaadkoodii iyo haddii ay tahay daawooyinkii iyo adeeggii oo dhammaystiran oo xanaanada ah, in ay mas-uuliyadda la wareegi doonto wasaaradda caafimaadka. Haddii
Ku hadlaya afkii maamulka gobolka Togdheer kana wakiila guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaanan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa muxsiniintii soo geystay dhaqaalaha ku baxaya, isla markaanu leenahay haniyajibine bartaa kasii wada intaa iyo in kasii badanba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.